Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Duuliyihii saarnaa diyaaraddii Maraykanka ee Iiraan ay soo riday ayaa mucjiso kusoo arkay hawada sare ee waddanka Iiraan. Arrintaas ayuu ka sheekeeyey. Maraykanka sirdoonkiisa iyo kan Israa'iilna fadhiga ayaa uu ka kiciyey. Odaygii Donald Trump ahaana waxa uu isugu yeeray warshadaha hubka sameeya ee Maraykanka markii duuliyahaasi uu hadlay kadib. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Haddii aad, saaxiibayaal, nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore waxaanu barnaamijkeenna ku bilaabaynaa duuliyihii saarnaa diyaaraddii F-15 ee Maraykanka uu lahaa ee Iiraan ay soo riday intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ayaa markii ugu horreysay hadlay, faahfaahinna ka bixiyey wixii uu kusoo arkay hawada sare ee waddanka Iiraan ka hor inta diyaaraddiisa aan la soo ridin. Duuliyahaasi ayaa dabcan dhaawacnaa in muddahana, dabcan xaaladiisu waa la daweynayay oo waxa uu ku sugnaa mid ka mid ah cisbitaalada ay sirdoonka Maraykanka ay leeyihiin, ciidankana loogu talagalay. Duuliyahaasi ayaa waxa uu sheegay inta aan la soo ridin diyaaraddiisa bishii Abriil in uu wax naxdin leh uu ku arkay hawada waddanka Iiraan, islamarkaana diyaaraddaasi khalkhal iyo cabsi ku timid kadib ee gantaal uu ku dhacay diyaaraddaasi, sidaasna ay usoo dhacday. Haddaba duulyahan waxa uu sheegay in hawada sare ee waddanka Iiraan uu ku arkay wax ula muuqday noolahan badda ku jira ee jellyfish la yidhaahdo. Waa noole dabcan ee madax weyn leh ama qeybtiisa sare ee dabcan u weyn, hoosna ee kule wax u eg dabcan lugo badan, sida sawirkan aad ka arki kartaan. Waxa uu ku arkay dabcan dhowr xabo oo dabcan jellyfish kalluunkan la yidhaahdo hawada wadanka Iiraan. Macluumaadku waxa ay intaa ku dareen in duuliyihii waday diyaaraddii F-15 ee Maraykanka in dhowr xabo oo dabcan bahlahaas ah markii uu ku arkay hawada intaasi ay keentay inuu qalqalo, islamarkaana diyaaraddii sidaasi kusoo dhacday. Xilligaasna ay ugu wardambeysay ogaal iyo sidoo kale inuu xaaladda uu dabcan uu sii qiimeeyo. Haddaba maxay yihiin dabcan waxyaalahan jellyfishkan ee hawada wadanka Iiraan lagu arkay? Dabcan Iiraan waxay samaysatay diyaarado drone ah. Dabcan diyaarad ma ahan, waa dabcan, laakiin waa drones loo dhisay sidan oo miinooyin ah oo hawada sare ee dabcan loo diray. Haddii aad maqli jirtay miinooyin dhulka la geliyey iyo miinooyin biyaha Hormus la geliyey hoostooda, haddii aad maqli jirtay, Iiraan waxa ay hawada dhigtay miinooyin bay dhigtay oo ay ugu talagashay haddii diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil hawada wadanka Iiraan ay soo galaan in lagu qarxiyo. Marka duuliyihii wuxuu yidhi arrintaas baan hawada wadanka Iiraan aan ku arkay. Dood badan bay dhalisay. Telefishinadii Maraykanka sida kan CNN Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale ayaa bilaabay inay ka hadlaan. Falanqayaasha dabcan la waraysto oo iyaguna faahfaahin ay ka bixiyaan. Haddii dabcan sawir yar aan kaa siiyo bahalkaasi sida uu u qeexay duuliyahaasi, waxa uu yidhi dhowr xabo weeye, waa isku xirxiran yihiin. Waxaa dabcan uu ku sheegay multiple drones interconnected, taasoo macnaheedu uu yahay waxyaalo drone ah oo isku xirxiran dhammaantood, oo dabcan hal madax weyn leh laakiin lugo kala duwan oo badan leh. Yaha adigu un waa sawirkan hadda ku muuqanaya sida uu yahay weeye. Marka bahaladaasi oo badan oo qaraxyo ah oo miinooyin ah bay Iiraan hawada u dirtay intii dagaalka u socday. Aad baa loola yaabay tiknolojiyadda iyo fahamka iyo sidoo kale qishka iyo Iiraan dabcan meesha ay gaarsiinsan tahay awood ahaan. Markii hore Maraykanka iyo Iiraan keliya waxay ka hadlayeen gantaalada meelaha fogfog gaara ee Iiraan ay haysato. Waxay kaloo ay ka hadlayeen dabcan gantaaladan nuclearka Iiraan ay dhisayso. Marna lisma dhihin Iiraan ayaa ka fakari karta miinooyin hawada inti la dhigo diyaaradaha ku qarxi kara. Marna kuma fakerin. Diyaaradan weyn ee F-15na dabcan Maraykanka wuxuu ku sheegay inay tahay diyaarad casri ah oo la dagaalami karta gantaal haddii lagu soo tuuro, raadeerka ka dhuuman karta, balaayo oo dhan baa la tirinayay. Laakiin ugu dambeyntii Iiraan ayaa waxyaalahaas waxay tiri wax ka jira ma lahan. Diyaaradaha Maraykanka haddii uu u dhisay si dabcan ay u badbaadaan, annagana sidii aanu usoo ridi lahayn ayaanu dabcan Ku dadaalnay oo aanu dabcan dhisnay. Haddii diyaaraddaasi F-15 ay ahayd tii lasoo riday, diyaaraddii labaad ee A-10 ee Maraykanka uu leeyahay ee lasoo riday, duuliyihii saarnaa ilaa iyo hadda ma uusan hadlin. Waxaa hadlaya ee sheekadan saara ee ka sheekeynaya waa duuliyihii diyaaradda F-15, kaa unbaa hadlaya. Kan kale ma dabcan mucjiso intaa la eg buu kusoo arkay hawada? Waxa uu sheegi doono ayaa layska wareysanayaa oo la leeyahay sidee bay dabcan ninkan isagana maxaa kale oo uu arkay ama uu ka sheekeynaya, sababtoo ah waxaan ogeyn duuliyaasha Maraykanka inay halka badnaayeen. Maraykanka dabcan siduu kusoo badbaadiyey si kooban baan u eegi doonaa, laakiin hadda Maraykanka muxuu ka shakisan yahay? Sideese u arkaa Iiraan inay dabcan mucjisadaasi ay samaysay una diyaargarowday dagaal kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay la gasho? Dabcan Maraykanka wuxuu leeyahay Shiinaha iyo Russia ayaa ka caawiyey awoodda intaa la eg ee dabcan Iiraan ay ku dhisi karto diyaarado daroon ah oo ilbaxsan oo dabcan si casri ah loo dhisay, hawada, dhulka iyo sidoo kale baddaba ku dagaalami kara. Dabcan Iiraan waa tii aynu ogeyn inay dhistay doomo dabcan keligooda isu wada, oo sida diyaaradda oo kale keligooda isu wada, qaraxyo wada oo markabka loo soo dirayaba. Dabcan Yemenna waan ku aragnay oo maraakiib badan baa lagu weeraray. Sidaas lamid ahna Marinka Hormuz Iiraan way samaysay doon keligeeda isu wada oo qaraxyo ay ku xiran yihiin ayaa loo dirayaa markabka. Markabka ciidanka saaran waxay la dagaalamayaanba doon qarxaysa oo haddii xabad ku dhuftaana way qarxaysaa, haddii usoo dhawaatana markabkii baa la qarxaya. Waa tii dabcan sidoo kale aanu aragnay diyaaradihii daroonka ahaa ee Iiraan ay ku weerartay dalalkii Bariga Dhexe iyo saldhigyadii Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay Shiinaha iyo Russia ayaa Iiraan arrintaasi ka caawiyey, waxaanu dabcan hadda diyaar u nahay annagana inaan wax sidaa u eg aanu samayna. Dabcan Maraykanka labadii duuliye waa uu sheegay inuu soo badbaadiyey, qaabkuu kusoo badbaadiyey lama sheegin, walow markii dambe la sheegay in Iiraan iyo Trump dabcan ay wada hadleen oo Trump lacag la siiyey, Trump uu lacag bixiyey oo sidaasi duuliyaashii lagu soo badbaadiyey, si Trump dabcan awooddiisa iyo doorashadiisa iyo siyaasadiisa aan loo dilin. Haddaba markii duuliyahaasi uu hadlay, telefishinadii Maraykanka ay hadleen oo ceebtii iyo dabcan weyneedii ay soo baxday, Trump waxa uu deg deg isugu yeeray dhammaan shirkadaha ka shaqeeya difaaca ama warshadaha difaaca ka shaqeeya ee hubka difaaca soo saara. Dabcan waa contractors ee Maraykanka hay-adihiisa amniga la shaqeeyaan. Trump wuxuu yidhi deg deg waana isugu timaadaan. Kulan deg deg ayuu Trump u ballamay. Dabcan wuxuu la kulmayaa maalinta Arbacada ayuu la kulmayaa baa la yidhi. Waxa uuna dabcan kala hadlayaa sidee baa loo ogaan waayey Iiraan in ay dabcan diyaarado noocaas oo kale ay soo saarto, miinooyin hawada ay dhigto, sidee baa loo ogaan waayey? Sirdoonka Maraykanka laftirkiisa wuu canaananayaa oo waxuu leeyahay xaggee baad ku maqnaydeen, maxaase samaynayseen markii Iiraan ay dabcan ay samaynaysay hub intaa la eg iyo dabcan qaraxyo hawada la dhigayo? Marka Iiraan waa taa hadda Trump dabcan ku qasabtay in warshadihii dabcan hubka soo saarayay uu la kulma. Aqalka Maraykanka ee Oval Office la yiraahdo oo Trump dabcan uu ka arrimiyo, generaalada ugu sarreeya ee Maraykanka ayaa laisugu yeeray inta aan dabcan la go'aamin in Trump uu la kulmo warshadahan hubka soo saara. Waxaana dabcan Trump uu kala hadlayaa, sida wargeyska Wall Street Journal uu leeyahay, arrimahaasi buu kala hadlayaa Iiraan iyo sida dabcan wax loo sameyn karo, Maraykanka sida uu isku badbaadin karo, Israa'iilna sida uu u badbaadin karo. Waxaan ognahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayo in 1.5 trilyan oo dollar uu ku bixiyo miisaaniyadda difaaca Maraykanka sanadka 2027-ka, sanadka soo socda. Trump wuxuu doonayaa 1.5 trilyan oo dollar inuu difaaca miisaaniyadda uu qoondeeyo, halka sidoo kale 1.15 trilyan oo dollarna uu ku bixiyo dabcan miisaaniyadda loo yaqaana base budget, halka sidoo kalena dabcan lacago kale Koongareeska uu ka codsan doono oo difaaca Maraykanka uu gelin doono, sababtoo ah Maraykanka dhaqaale fara badan ayaa kaga baxay dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan uu la galay. Dhaqaalahaasina dabcan Trump meel uu ka keeno ama uu ku soo celiyo midna ma jirto oo meel cidla ayuu taagan yahay. Waxaan kaloo ognahay wasaaradda difaaca Maraykanka in ay dalbatay 53 bilyan oo dollar in lagu kordhiyo wax soo saarka hubka Maraykanka. 12% wuxuu leeyahay waa in la kordhiyaa dabcan wax soo saarka nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo THAAD la yidhaahdo ee Maraykanka uu soo saaro. Marka 53 bilyan difaaca wasaaradda difaaca dalbatay. Dabcan arrintaasna dood weyn baa ka taagan. Trumpkii wuu isku dhex yaacay, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Haddii markaa Iiraan hubkan ay haysato mar kale Trump uu dabcan uu soo hadal qaado.
Waxay u dhigan tahay Iiraan inay guul u tahay, meel sarena ay ka gaartay. Marka daawade, sidee baad u aragtaa Iiraan ee dabcan in ay soo saartay miinooyin cirka la dhigayo oo Maraykankii uu ka yaabay, Trumpna ku qasabtay in warshadihii hubka soo saarayay uu la kulmo? Arrintaasi Iiraan ma guul bay u tahay, mise Iiraan weli hubka nuclearka intay ka helayso guul ma aysan gaarin? Aragtidaada nala wadaag. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.